Baashi aad adhis kaafi sixray yaa. Marka ana maxaa iga sixirna? Ii sheeg, maxaa haystaa?
Assalaamu calaykum, meel kastoo aad adduunka ka joogtaan dhammaan waxaa ku salaamantihiin salaanta Islaamka. Waxaan doonayaa in aan muuqaal yar oo kooban idiin soo gudbiyo oo aan reaction halkan kaga bixino. Muuqaalkan sikadiisu baraha bulshada soo galay beryaha waxaa socota sikadiisa. Waayahay, waxaa jirta nin Iidle Yare leedhaa oo wakti badan oo hobol ah oo wakti badan xanuuna la noolaa, noloshiisa xataa gaadhay mar 50 to 50, ilaa ay uu gaadhay inuu yidhaahdo oo caruurtiisi lasi dardaarmo. Ninkii ayaa waxa uu leeyahay nin jilaaya oo isaguna actor ah oo ay isku meel ku nool yihiin oo youtuberna dhan kasta u dhammaystiran ayaa isixray. Ninkii waxa uu la soo fadhiistay, welibana sarbeeb ma aha, nin la idhaa Big Bro oo aa wada taqaanaan ayuu yihi: "Waaryaa Big Bro, adigaa isixray." Bal muuqaalkaas ayaan reaction ka bixin doonaa, wixii macquulaan ka odhanaa. Waxaan kaa codsanaya adiga like, share iyo sidoo kale subscribe iyo inaad commentiga wixii ra'yigaaga aad ku reebto. Bal aan u gudagallo muuqaalkan Iidle Yare, ninkan la sixray.
Ana qofkiina xataa ma jecla mugta. Waalkay waa igu gardarooday, fanaan ma ahan waalkay macaan. Big Bro, Aadan Bara hees waxaa u qaaday oo jikalaasiina, ma garata afanta ameen.
Hees yar oo uu qaaday baa jirtay oo shakhsi ahaan iska comedian ahaana oo qosol ahaana oo gadantay. Heestaasi way gadantay waqtiga ay soo baxday, adduunkana way qabsatay.
Big Bro, midda kale aan kuu sheega waxay tahay, walaalkayow, horta magaalada Nairobi waa loo sameeya, cid cid ku xadgudbi karto ma jirto.
Nairobi miyaa loo wada sameeyey mise looma wada sinna? Nairobi Soomaalida joogta miyay simantay? Nairobi aniga weligay ma tegin, taas saas darteed waxba kama sheegi karo. Nairobi waxba kama sheegi karo, laakiin dadkaas way cilmiyo badantay baa Nairobi la dhahdaa. Meeshaas Nairobi la dhahdaa aad u cilmiyo badantay baa la dhahdaa. Haddii aad in kule ka mari weydana, meeshaas dad baa is arkaysaan baa la dhahdaa. Waa cilmiyo badantay adiga Nairobi. Marka in loo siman yahay, Iidle Yaro ku dhaqan baa sheegaya Nairobi waa loo siman yahay, waa loo siman yahay. Macnaha markuu kuleeyahay waa loo siman yahay, waxa weeye qoladaada iyo qoladeeda way u simantahay Nairobi. Macnaha waa sidaasun, waa loo siman yahay. Haddaad maqasho waa lamuma kala awood badnay, iguma awood badnid weeye.
Wallahi oo billahi watallahi, cid cid kale baasha oo yani oo ku xukumi karta ma jirto. Laakiin waxaan kuu sheegay, walaalkay macan, yaa adduunya aakhir kala badan. Heer waxaa i gaarsiisay ee kaada iga socoto ee isku socoto. Big Bro, Nairobi waa si joognaa baada magar.
Yaa bal in yar aan ku celino intaa uu yidhi.
Heer waxaa i gaarsiisay ee kaada iga socoto ee isku socoto, Big Bro.
Iidle Yare waxaa la gaadhsiiyey heer ay kaadidu iska socoto, micnaa isagoo iska soconaya oo meel iska maraya ay kaadidu iska tegaysa. Ra ma macaan baa? Muxuu ku ma keliyuhu wax kaaga dhuftay? Ma kaadi haysiya meelahaasuu kugu dhuftay? Ma halbowluu ku jaray? Ma naqas buu ku gooyey? Ma calooshuu feer kaaga dhiibay? Maxaa dhacay? Bal muxuu ku sameeyey? Aynu eegno waxaan kaadida socodsiiyey, aynu eegno bal aan eegno bal inuu halbowlo jaray, bal wuxuu ku sameeyey. Waxaan waxa weeye ee sheeg kaadidu iska soconaysa marka lagu sameeyo waaba sheeko cusube. Bal aan eegno.
Nairobina waa isla joognaa baada magar. Nairobina waa isla joognaa. Daraad markaan ku dhahay, walaalkaygow, leef aan soo galno, tanaa ka cabsanaysa inaan sheegay soo maa? Haddaan bu sheegayaabo, Big Bro, adaa isixray afatamana.
Iidle Yare waxa uu 10-ka sano la xanuunsanayey iyo 5-ta sano ee xataa lacagta loogu ururinayey ee meel kasta Soomaali ugu kacaysay, waxa hayay sixirkii Big Bro sixray. Waa sida uu isagu inoo sheegayo. Horta kelimadda sixir haddii la idhaahdo, dabcan waa wax qarsoon ama waa waxaan la taaban karin, macnaha ayay u baahan tahay ama ayay tahayba. Marka aad rabto horta bal aan iyar ku socono sixirka intayna qeexinba, aan iyar ku socono bal inuu waxa hadalkiisa sixir wax raaciyo.
Ma fahantay? Adna kaafi baashi aad adhis kaafi sixray yaa. Marka ana maxaa iga sixirna? Ii sheeg, maxaa haystaa? Ii sheeg. Waa heesoyaa hees ama baashi ee maxay dhaheen arooska soo heesoya. Waa fiiri karaama kara ka fiiri heesahan qaadayno.
Adiga Amar Xasil wuxuu yihi waa la isixray. Inta kale waan kusoo socon doonaa hadalkiisa. Sixir qofka laguma eedeyn karo inta social media lasoo fadhiisto. Waa in aad caddayn buuxda keentaa. Markaad leedahay qofkaas wuu isixray, waa inaad caddayn buuxda keentaa. Waxaad ka hor hadlaysaa waa Soomaali, waa ummad Ilaahay. Ummad Ilaahay markaan ku leeyahay waxa weeye Big Bro eheladiisi baa videogaaga daawanaya. Waxaa daawanaya haddii uu reer leeyahay seediyaashii iyo dadkoodii baa daawanaya. Waxaa daawanaya asxaabtiisa ugu dhadhawaa. Waxaa daawanaya walaaladiisi la dhashay. Xataa waxaa daawanaya hooyadii aabihii, haddii Ilaahay haddii nool yihiin Ilaahay ha u daayo, haddii nool yihiin, haddii ay dhinteen Ilaahay ha u naxariistee ayaa daawanaya. Kelmadda sixir marka la idhaahdo waa kelmad meel dheer ka hadlaysa. Markaas horta sharci waa isla koraysaan haddii ay dee beenowdiyo, haddii ay rumowdo, sharciyada waa qasaba, waa isla koraysaan ninkaa isku meesha joogtaan ee aad ku tiri waa isixirtay. Laakiin social media annagana waxaan kaa sugaynaa mar haddii aad kelmadda sixir keentay Iidle Yarow in aan waxaan ku qanci karno oo aan ninkaas aan dadka uga digno oo idhahno war ninkaas waa waraabadadow, dadka waa sixraa, waa bilaayo, aan ummadda ugu aan magaranaysaa wixii naga wareysta. Ile social youtuberadu waa iska wareystaane, waa is wareystaan, rag waa isa soo dhaweeya, meel kasta waa ku wada nool yaho, waa rag isku shaqaa e. Si aanu dadka unu idhahno war ninkan ka fogaado, waa sixiroole, caddayn buuxda noo keen. Ninkan caddayn buuxda oo la taaban karo oo macquul ah oo indhu macquul ah oo ummadda Ilaahay dadkaa caqli badan iyo dadkaa caqli yariba ay ku qancaan keen, markhaati keen, wax la taaban kara keen uu ku sixiray ninkaas. Balan ku socono in wax kale keeno.
Karaamadayna kuu sheegaa. Habeen dhaxaas waxaa dhacday ama meel iska fadhiyo, gabadh aroos dar sugaayay, meel gees iska fadhiyey. Markaan dibadaha qurbaa ka imaada xoogaa moogtahay maskaxdooda ma fadhiso, waa iska eber bes.
Dadka qurbaa ka yimaada maskaxdeedu waa eber baa la yidhi, waa waxba. Dadkaas eber ma aha. Dadka qurbaa ka yimaada eber ma aha. Qurbaha waxaanay eber u ahayn, waxay ka yimaadeen waddan kaa horumarsan, kaa caafimaad fiican, kaa cilmi fiican, wax kasta kaa fiican. Laakiin adiga waxaa tahay qof caqligiisu u shaqeynaya sida nasuuqiyaa. Markaa waxaad rabtaa qof isaguna caqligiisu u shaqeynayo sida nasuuqiyaha ama si malayacan. Dadka qurba caqligoodu toos buu u shaqeeyaa, daacad waa daacad. Markaas dee dad waalani way jiraan oo meelaha inta tahriiban meelaha ku waashaa inuu kuwaa la kulmin oo suurtagal, laakiin dadka qurbaa isma wada raacin karo.
Markaasa ilaa koodan inuu laga dhigay.
Waa ninka waa kala hadlayaa, Big Bare sixraa leeyahay. Waxa weeye ninkaa reer Nairobiyow warcad ka keena, ama ninkaas Big Bara sixirlow noqon doona, ama ninkana wuxuu noqon doonaa beenaale weyn, dibna aan kelmad uu leeyahay loo rumaysan doonin. Labadaa mid buu noqonayaa, laakiin labadaba ixtiraam baa hayaa. Waxa weeye bal insha Allah waa ka warsugi doonaa. Muuqaalkayga intaas iska joojin doonaa. Kolley waa xilli dambe, intiina soo jeedaa muuqaalka leegareeya, share gareeya, commentigana waxay reegana ku dheebto ku reeba. Insha Allah si fiican baa insha Allah meesha ugu soo jeesan doonaa, saraan oo kicin doonaa haddii Ilaaha oo dale oo yidhaa.